Xildhibaanaha shalay la dhaariyey, xildhibaanada marka shalay la dhaariyey baan rabaa inaan kelmad meeshan uga diro. Laba kelmadood baan leeyahay. Mid waxay ku saabsan tahay dhaqanka iyo diinta aynu aaminsannahay, midna waxay ku saabsan tahay dhaartii ay dhaarteen. Dhaqankii iyo diinta aynu aaminsannahay waxa ay sheegayaan qofka mar walba oo ay uu xil u soo kordho, waxa u soo kordhay inuusan ahayn privilege, waxa u soo kordhay inaysan ahayn faa'iido, waxa u soo kordhay inaysan ahayn mansab iyo munaasabad ka wanaagsan tiisii hore ee laakiin waxa u soo kordhay ay tahay culays iyo su'aal iyo ammaano la qaado oo Ilaahayna uu kala xisaabtami doono, annagana aan ku eegayno. Saa darteed xildhibaan baad noqotay, brotokool baad yeelanaysaa, albaabada waa lagaa furayaa, safaraad aadaysaa, shirar baad ka qaybgelaysaa. Maya, dhinaca kale waxa weeye ummatu Muxammadin sala Allahu calayh wasalam oo Soomaali la yidhaahdo xilkeeda boqolaal kun oo ka mid ah dhabarkaaga saaran. 15 milyan markaan nahay oo 320 iyo dhowr xildhibaan ay codkeenna ku hadlayaan, qofkiiba meeqo cod buu u dhigmaa? Intaasaa qof walba dhabarka u saaran oo dembigoodii uu ka mid yahay, dayacooda uu ka mid yahay, dhibaatadooda ay ka mid tahay, daryeel xumadooda ay ka mid tahay. Cumar ibnu Khataab muxuu dhihi jiray radia Allahu canhu? Intuu ooyuu dhihi jiray: "Basra hasha ku turanturoonaysa waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay iga waraysto oo uu yidhaahdo, maxaad jidka ugu hagaajin weyday?" Walaalayaal, haddaad jid ku dhistaan mas-uuliyaddiinna, xilkii waad gudateen. Haddaad iskuulle ku dhistaan, xilkii waad gudateen. Haddaad jaamicaad ku furtaan, xilkii waad gudateen. Isu daneeya haddii aad doontaanoo haddaad soo saartaan xeer idinka idiin protect garaynaya inaad nolol wanaagsan ku noolataan idinkoo dalkiinna joogo oon dal kale aanan aadin. Waxaad qortaan xildhibaanada maanta jooga xilka ha hayaan ama ha ka tagaan, inta noloshooda ka dhiman qof walba mushaarka intaasuu qaadanaya. Haddii laydinka yeelo oo Soomaali ku heshiiso, xalaalun calaykum, waa laydin ogolyahay. Laakiin intaad intaas soo dhaaftaan oo wax gacantiinna ku jira aad gacan dhaaftaan, ha isku dayina waxaan gacantiinna ku jirin oo ka dhaxeeya dadkaa gaajaysan oo qaarkood bannaanka masaajidka ay ku tuugsanayaan, qaarna dayacan ognahay ay ku nool yihiin, qaarna ay Shabaab haystaan. Mustaqbalkoodii inaad iibsataan ama mustaqbalkoodii inaad dhacdaan oo dibadda ula dhooftaan, arrintaa iyadaa, walaalayaal, ha isku dayina. Waxaa laydinka rabaa marba haddii qalinka uu idinku dhacay oo aad maanta dhaarateen, berritoole go'aankaad u qaadanaysaan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo go'aan aakhira idin bixinaya, adduunkana sharaf iyo magac idiin soo jiidaya. Waxaad go'aan ka qaadanaysaan yaa madaxweyne noqonaya, yaa ra'iisul wasaare noqonaya, yaa wasiirro noqonaya. Ummaddan dhiiggeedii baad go'aan ka qaadanaysaan, mustaqbalkii iyo masiirkii baad go'aan ka qaadanaysaan, ajyaasha soo socda wax saamaynayaad go'aan ka qaadanaysaan. Go'aanka ummatu Muxammadin aad u qaadanaysaan ha noqdo go'aan idin bixiya berritoole. Cidna ha ugu danaynine, lafihiinna ku danaysta. Waxaad awoodi karaysaan inaad berritoole soo xushaan qofka Soomaaliya berri hagi doona, madaxweynaha noqon doona 4 sano oo soo socoto. Xilkaa lidiin dhiibay lacag ma jooga, aslanna xaq baad ula haydeen. Nin idinku abaal sheegan kara ma jiro. Nin idin soo saaray iyo nin laaluush idinka bixiyey iyo nin idin soo baritaaray maya. Ma soo baxdeen? Ummaddaasuu ka dhexeeya xilka aadna u haysaan, kaa isagaa ummaddu ka mid yahay. Amar gaara idinkuma leh. Wax xisbi loogu adeega ma aha, danayse wax loogu adeega ma aha, dhaartii uu dhaartay nin isagu buriyey wax loogu daneeyo ma aha. Waa wax loogu daneeyo ajyaasha iyo mustaqbalka iyo waxa soo socda wey. Saa darteed markaad keligaa meesha joogtid oo aad cross garaynaysid warqadda, waxa aad la macaamilayso waa mustaqbalkaagii iyo kan ubadkaagii iyo kan waalidkaa iyo kan walaalaha iyo keenna oo idil. In marka hal nin uu ka qiimo bato oo danaysto oo tiisa raba, arrintaa iyada Allana waa idinka waraysanayaa, aakharana xisaab baa taalla. Adduunka inta la joogana haddii ummaddu waxbay warin doontaa, waana markhaatiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mas-uuliyaadku waxay la cuslaadaan hadba qofka xilkiisa iyo imkaaniyaadkiisa intay dhan yihiin. Imkaaniyaadkiinna hadday gaaraan Soomaali inaad go'aan u gaadhaan, waxaad ugu go'aan gaaraysaan waa inuu noqdaa wax dhaafsiisan hunguri. Arsaaqda Ilaahay baa qoray, waayi maysid. Kuwa aadan ka warqabin baa Ilaahay masruufaa, badaha guntooda kuwa ku jiraa Ilaahay masruufaa. Tan iyo haddaba waxaad ku soo gaarteen nolol mar aadan dayacnayn. Heerkana Allah ku soo gaarsiiyey, Allihii ku soo gaarsiiyeyna waa joogaa, isagaana ku masruufaya. Yaysan marka issue-gu uusan noqonin in ummadda mustaqbalkeedii iyo farxaddeeda la dhaafsado lacag iyo dhaqaale oo meelay ku dhammaata aan lahayn oo iska iimaan la'aana. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi ah oon magacyada Ilaahay idinku dhaaranayaa, ma jiro dal dowladnimadiisa ay ku dhisantay laaluush oo liibaan ku gaaray.
Laba mid weeyaan marka: in la kala doorto dowladnimada noo qalanta iyo in la doorto laaluushka iyo waxa wasakhda ah ee hadda maanta lagu jiro. Go'aanka idinkaa iska leh, idinkaana isu goynaya. Annagana waxaad goysaan baab waxa weeye lagu qasban yahay, laakiin sidan ahaan mayse ummaddan Rabbi bay leedahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad waxa uu yahay dhaartaad dhaarateen. Markaad dhaaranayseen, inta wax kasta oo kale laisla soo dhaafay oo lais aamini waayey baa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala meesha la keenay. Markii meesha la keenay baa waxaa la yidhi: "Noogu dhaartay kitaabka isaga." Waxaad tidhaahdeen: "Ilaahay magaciisa nagu aamina." Dhaartu taasay ka dhiganta. Waa maalin Ramadaan. Ilaahay magaciisii aad ku dhaarateen waan idinku aaminaynaa. Haddaad dhaarta ka baxdaan, annaga noogama aadan bixine, Ilaahay baad uga baxdaan. Annaga noogamaydaan bixine, Allaad uga baxdeen, naftiinnaadna uga baxdeen. Faman nakatha.